Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray baanka caalamiga ah ee shirkadda Dahabshiil. Madashani waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarad iyo weliba dadweyne kale oo madashani lagu soo casuumay. Ugu horreyna guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Cabdirashiid Maxamuud Siciid oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Markaa toddobadaas sannadood oo runtii tacab badan, lacag badan ay ku baxeen, shirkad wadani ay dhistay oo iyada lafteeda injineeradii halkan ay fadhiyaan, lacagta ku baxday ay kor u dhaaftay 12 milyan oo dollar, oo la odhan karo daar noocan oo kale ahi waa ama ta koowaad la odhan karo ee Somaliland ama dhulka Soomaalida oo dhan maanta ka furan. Aad bay farxad noogu tahay inaan waddankeennii maalgelinta intaa leeg aan gelinay, oo aan u arko inay aan rajeynay noqoto tii u horseeda daara noocan oo lacagta intaa leeg inay waddanka la geliyo. Bilowgii markii la bilaabay dad badan baa lahaa, war maxaa daarta inta le uga dhisi weydeen Yurub iyo Afrika iyo waddamada kale? Laakiin Xaaji Maxamed Siciid wuxuu yidhi, halkan baan ku dhashay, halkan baan ku dhimanayaa, lacagtana halkan baan gelinayaa. Runtii taasi waxay dhiirigelin u tahay dadka waddanka u dhashay, bacmushtariga ka bilaaba, iyagoo waad la socotaan xaajigu 40 sano ka hor magaalada ee Burco ayuu dukaan ka bilaabay. Intaasba marba markiisi dambaysa isagoo waddanka ayuu maalkiisa gashanaya meesha doontaba ha noqotee.
Cabdidirir Cabdi oo ah guddoomiyaha baanka Somaliland oo isla madashaasi ka hadlay ayaa faa'iidada baankani sharaxay.
Iyo goor waa lafdhabar baanka tujaarigii, wuxuu ka yahay lafdhabar dhaqaalaha waddanka. Baanka tujaarigii, bunuugta tujaarigii waxay dhiirigeliyaan ganacsiga maalgashiga shisheeye, oo meel haddii uu baanin tujaarigii ay jiraan way soo dhiirigeliyaan in la maalgashado waddanka, oo waxay ka yihiin hormood bay ka noqdaan. Alxamdulilah, taasuna waxay inoo furaysaa iyana dhaqaalaheenna oo kobca, shaqo oo timaada. Taasuna waa taa weeye. Bunuugta tujaarigii sidaynu ognahayba waxay ka qayb qaataan maalgelinta horumarka waddanka, oo waxay gacan siisaa maalgelintoodu inay kobciyaan kaabayaasha dhaqaalaha kale, oo ay ka mid yihiin duruqa la dhisayo, eerboorrada la samaynayo, dekedaha la hagaajinayo iyo wixii la mida.
Intaa kadib madaxweynaha Somaliland Axmed Siiraanyo ayaa hadal kooban oo la xidhiidha amuurtani goobta ka jeediyey.
Farxad aada iyo aada weyn bay ii tahay inaan maanta xafladdan qiimaha iyo qaayada ka soo qayb galo furitaanka Dahabshiil Bank. Dahabshiil dowr hormuuda ayaa hay-adihiisu ka soo qaateen horumarinta dalka. Waqti dalku dagaalku halkan ku jiray, dagaal ku jiray, wax badan u baahnaa ayuu door xoog leh oo laba ilaabana ka soo qaatay. Maantana horumarintii iyo dhismihii dalka ayaaynu hore ugu tallaabsanaynaa, taana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waanu ku soo dhaweynaynaa isaga iyo ciddii kale iyo intii wax ka qabanaysaba. Dalka iyo dadku waa u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay tallaabadan maanta la qaadaya banka halkan laga furayo, Islamic Bank laga furayo, maxaa Dahabshiil Bank, waa mid contribution weyn u geysanaysa horumarka dalka iyo horudhigiisa iyo baahiya loo qabo u geysanaysa. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Farxad weyna way tahay inaan xafladda maanta kasoo qayb galo. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, sharaf weyn qiimo tahay.
Badir Goosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.